Cidda aan nala aragti ahayn la colloobi maynadii, waayo xaq iyo waajib uguma lihiin muwaadinka inuu noo codeeyo. Waanu baryaynaa habeen iyo maalin, waanu tuugsanaynaa, aragti baanu ka iibinaynaa, ee aanu qancinaanu doonaynaa, ka naga duda ama naga cadhoodaanu ka daba tegaynaa. Sidaasoo kale laga doonayaa hogaamiyaasha kalena. Waxaan ka marakacayaa in saxaafadda dalku ay tahay tiir adag ama udubdhexaad u tahay qarannimada. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Qarankay ilaalisaa, sawirada wanaagsan bay dalka ka bixisaa, nabadgelyada ayay ka shaqaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimaday adkaysaa. Saxaafaddu door weyn bay ka soo qaadatay doorasho doonkii maanta aynu ku guulaysay in bishii doorashadu ay intay inoo bilatay gebageba tahay. Aad baan idiin bogaadinaynaa, lama ilaawi karo doorkaas. Hadalladaasi waa kuwo ku dhisan xaqiiqo aanu idinka marakacayno. Waxaan leenahay habdhaqankaa aad hore u lahaydeen inaad halkaa ka sii wadaan. Maanta waxaynu waajahaynaa doorasho adag oo laba doorasho isa saaran oo hore Somaliland aanay u soo marin. Somaliland way soo martay doorasho madaxtooyo, saddex jeer ayaa waddanka dalkan ay doorasho madaxtooye ka dhacday. Doorashada ururaduna ama xisbiyada loogu gudbayaana saddex jeer bay ka dhacday. Waxa weeyaan maanta waxa weeye doorashadaasi waa doorasho xasaasiya oo muran badan dhabbadii loo soo maray uu ka dhacay. Inaynu ka ilaalino xagtinta, inaynu bulsho ahaan muujino bisayl, in saxaafaddeenu sawir wanaagsan ka bixiso waa mas'uuliyad weyn oo inala gudboon. Waxaan leeyahay doorkaa aa leedihiin ayaanu idinku gubaabinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa. Noqon mayno kuwa idinkana wax idin fara, annaguna nafahooda ilaawe, annaguna waanu naftayadana waanu kula dardaarmaynaa. Mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo hogaamiyaasha xisbiyada iyo ururada hormoodka ka ah waxaa saaran waajib weyn baana saaran. Ummaddan aanu doonayno inaanu majiiraheeda nolosha iyo hoggaankeeda qabanno, waxaa nagu waajiba inaanu u tudhno, waxaa nagu waajiba inaananu bulshadan aananu ka shaqayn kala qaybintooda, inaanu bulshadan aananu qoloqolo u kala saarin. Waxaa nala gudboon inaanu qarannimada iyo intaanu isku hayno waxa naga dhexeeya waxaa noo kala gooniya inaanu kala garanaa nagu waajiba. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ballan qaadaynaa siyaasad nadiifa oo bisil oo aragnimo leh oo tudhaale leh inaanu ku tartanno, oo aragti xambaarsan ee aan qabyaalad xambaarsanayn. Doorashadani waa doorasho adag. Waxaynu la dagaalamaynaa sawirada ah in reera la kala dooranayo, saddex hogaamiye iyo saddexdoodii kaaliyaa la kala dooranaya, saddex qolo lix qolo kala dooran mayno. Sawirkaasi waa kaynu u baahanay inaad baahisaan. Saddex qolo iyo saddex qolo kaloo ku lamaan inaynaan kala dooranayn ee aynu kala dooranayna saddex hogaamiye oo ah oo mid waliba doonayo inuu noqdo madaxweynihii lixaad iyo ku-xigeenadoodii ayaynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku kala dooranaynaa bulshadu iyagaa markhaati oo garsoor u ah. Idinku waxaad tihiin ciddii gudbinaysay fariimaha, ciddii qiimeynaysay. Waxaa laydinka doonayaa dhexdhexaadnimo, waxaa laydinka doonayaa xaqsoor, inaynaan cid gaara isaga xaglin ayaa laydinka doonaya. Annagana waxaa nala gudboon mas'uuliyado waaweyn baa annagana nala gudboon. Waxaan leeyahay isku duubni ayaa inala gudboon inaynu maanta doorashadaa ku galno, innagoo aragtida ku kala duwan. Waa in aragtida aynu isku ixtiraamnaa, kala duwanaanshaha aragtiyaha waa in la isku ixtiraamaa. Cidda aan nala aragti ahayn la colloobi maynadii, waayo xaq Iyo waajib uguma lihin muwaadinka inuu noo codeeyo. Waanu baryaynaa, habeen iyo maalin waanu tuugsanaynaa, aragti baanu ka iibinaynaa, ee aanu qancinaanu doonaynaa, ka naga duda ama naga cadhoodaanu ka daba tegaynaa. Sidaasoo kale laga doonayaa hogaamiyaasha kalena. Idinkana aragti saxa baa laydinka doonayaa. Dhexdhexaadnimadu waa waajib idin saaran, laakiin taa macnaheedu ma aha inaydaan xaq u lahayn ama xor u ahayn aragtidiina. Iminka dee Axmed markuu halkan ka hadlayay aragtidiisa shakhsigaabuu cabiray, laakiin mihnadiisu telefishinka Sahan TV dee waa dhex, ummadduu dhex u yahay, laakiin isagu xaq buu leeyahay inuu xisbigu doono taageero, madaxweynuhu doono taageero, xaq buu leeyahay. Waxa weeye qalbiga iyo mas'uuliyadda qoloftu waa kala laba. Carruurtaada aada dhashay waad kala jeclaan kartaa, dembi maaha inaad kala jeclaato, laakiin waxaa dembiya inaad ugu kala eexato arsaaqda, aradbeelka, ixtiraamka uma kala eexan kartid. Haddaad ciidi soo gasho, waa inaad shanta aad leedahay ama 10-ka intii Alla ku siiyey aad ka sintaa aradbeelka. Iskuulkii waxbarashada waa inaad ka sintaa, caafimaadka waa inaad ka sintaa. Mid hadduu bukoodo kaad jeceshay, kaanaad aada u jeclayn, dee waa inaad dhakhtarka geysaa, laakiin qalbiga waad ka kala jeclaan kartaa. Waa halka Soomaalidu ka tidhaahdo ubadkaagu isagaa iskayn kala jeclaysiiye, adiguba kala jeclin. Marka saxaafaddu inay wax qiimayso dembi maaha, inay xogo xaqiiqaa baahisana maha dembi. Dhexdhexaadnimaday ka mid tahay inaad xogta ballaadhan duruufaha dalka ka jira, waxyaalaha sababay maanta lacag baa suuq, lacagteennimaa qiimo dhacday, yaa qiimo riday, maaha dee dembi haddaad sheegtaan. Dee xisbiyada mucaaradka iyo ururadu lacagay suuqa geliyaan dee ma maamulaan dee. Yaa hadduu suuqu dhiiri noqdo oo devaluation lacagta Somaliland ku dhacdo oo warbaahintu ka hadasho, maaha inay dhexdhexaadnimadii meel kaga dhacday. Waxa weeye xaqiiqo jirtay ka warrameen, xaqiiqadaana cidda ka mas-uulka waa la sheegi karaa. Waxaan leeyahay guul baynu maanta inaynu guulaysano dhammaantiin baynu baahnay. Doorashadaas dhammaanteen hadday si wacan inoogu dhacdo waynu guulaysanaynaa. Intayada tartamaysaa kuwa wax waayey, intayada tartamaysa kuwa wax waaya, haddii doorashadu inoo hagaagto waanu guulaysanay, waayo qarankaygii baa guulaystay, saxaafadduna way guulaysatay, guddiga doorashooyinka qarankuna way guulaysanayaan, shacbigeennuna wuu guulaysanayaa. Yaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixina xataa hadduu maanta isagu dhaco, waa hogaamiyaha keliye, waa musharaxa keliye labada jeerba guulaysanaya, waayo qaranka muu madax ka yahay. Inuu qaran ka tago doorasha wax uu ku helay, in doorasho wax lagaga helo, inuu wareejiyo xukunka si nabadgelyaa, inuu u dhaqmo si odaynimo leh, inuu ummadan hambada hadhay ka tago, waa mas-uuliyad saaran. Sumcad iyo wanaag buu ku helaya. Acmaashuna waaba khaatumada, inuu Khaatumo wanaagsan qarankan ku sagootiyo, ila xilka ama waa laga dhintaa ama waa laga tagaaye, waa isagana waa u lib. Waan ku bogaadinayaa inuu caloosha u sii daayay doorashadii oo maanta nala jilayo, waan ku bogaadinaya. Waa uga mahadnaqaynaa inuu mas-uuliyadihii saaraa qaybihii hore ku tallaabsaday, oo ay ka mid tahay lacagtii laga doonayo uu bixiyey. Inta dambena waxaan leeyahay sidaasi la mida ayaa u habboon inuu yeelo. Dhammaanteenba waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno guusha qarankeenna iyo midnimada ummaddeenna iyo wadajirkeenna. Doorashadaas maanta cadowgeennuna wuu ka naxi doonaa, nasteexeennuna wuu ku farxayaa. Waa inaynoo kala suntanaataa waxa aynu wadaagna iyo waxaynaan wadaagin. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana iskaashi, waxaa inoo ballana muxuu ahayey inaad doorkiina qaadataan, annaguna doorkayaga qaadanno ayaa inoo ballana. Saxaafadda iyo xidhiidhkooda iskuma cusbin, iskuma xusbin. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ciro dhacdooyinkaa uu ka markhaati kacee saxaafadda na dhex maray. Waxa weeye xaqiiqo jirta weeye. Waxa weeye qofku markuu xilka hayo Waa inuu noqdaa geed, ya geed waa inuu noqdaa. Waxa weeye kunnaa ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fa yarmiihim bitamr. Waa inaad noqotaa geed dhagax lagu tuurayo, dadku ku tuurayo, oo isaguna midho soo daadinaya. Dadka xilka haya waa inay dulqaad leeyihiin oo saxaafadda u dulqaataan. Waa lagu caayaa, waayo caydan dee nin durbaantuta ilaaq dilbay. Hadduu suuqa ninku iska jooga lama maaga, dee xilkanaa keenaya. Marka waxa weeyaan waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaanu urur siyaasadeedka ka ahnahay in aanu saxaafadda xurmayno, saxaafadda xaqdhowro. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu difaacno madax bannaanida saxaafadda haddaanu xisbi noqonno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalino xuquuqda suxufiyiinta, inaanu ilaalino baanu ballan qaadaynaa haddaanu xisbi noqonno, isberber taagno wixii wanaagsan, wixii tabana aanu ka aragnana aanu la talino wixii taban. Maxamed BK ayaan runtii si weyn ugu mahadnaqayaa oo maanta ah runtii markii horena dee fanaan weyn ahaa, maantana aad dee nin weyn oo ballaadhan oo ummadda muxuu samafalkeeda iyo horumarkeeda iyo wacyigelinteeda ka shaqeeya. Aad baan u bogaadinayaa Maxamed, soo dhowow. Aad baan Maxamed ugu mahadnaqayaa. Maxamed maantana haddayaan lala yaabine in badan buu madaxweyneyaal badanna dee heese wanaagsan u tiriyo ammaana. Muuse Biixina shalay wuu ammaanayay, anna waan dhisay. Yaa Muuse Biixi shalay wuu ammaanayay, anna waan dhisay. Maantana dee hadduu Cabdiraxmaan ammaano aniga ama i ammaano, dee dembi geli maayo. Subax baa cadceeddu egsaaka halkaasay joogtay, galabtana halkaasay joogtaa. Markaa waa aragti, waa aragti baan leeyahay. Taana aad baan ugu bogaadinayaa isbeddelka uu hormoodka ka yahay. Isbeddelkuna waa guulaysanaya Maxamedow, insha Allah. Aad baad u mahadsantay.